Murtida dhuux, aqoontiisa baro, lagama maarme. Ha mogaanin taariikhda macalin leeyahay.
Isticmaalo, for example ahaan, generators, generatoradu are driven, markay usoo driven gareeya, by wind, dabayshu, turbineska, micnaha badhadaha, to produce, waxay soo saaraan, electricity, koronto, korontadaasi oo laga faa'iidaysto. Advantages of the wind energy, micnaha faa'iidooyinka dabaysha, tamarta dabaysha. Infinite energy resources, waxay leeyihiin tamar aan dhammaan, ilo tamareed aan dhammaan ayay leeyihiin, ayaa faa'iidadeedu tahay tamarta dabaysha. Qodobka labaad, no harmful, wax waxyeelo ah male, ama polluting gases, ama neefo wasakhow ama diiqow, are produced, oy soo saaraan ma jirto tamarta dabayshu. Waa faa'iidadeeda labadaa qodob. Disadvantages of wind energy markaan ka hadlanno, waa dhibaatooyinka ama problemska had iyo goor tamarta dabaysha laga dhaxlo. Waxaa ka mid ah expensive, waxaa qaali ah, manufacturing and implementing, aaladahan wax lagu soo saarayo ayaa qaaliya, ama deviceskan, aaladahaas ayaa qaaliya. Sidaas ayaa micnaha ay tahay dhibaatadiis, bilaa faa'iidadiisu tamarta dabaysha. Qodobka kale ee labaadee soo raaci karaa waa wind turbines are noisy. Had iyo goor micnaha badhadahan ka lusha baashu waxay keeni karaan buuq, oo had iyo goor in magaalada intaasoo kilomitir laga fogeeya ayaa fiican. Wind are variable, wax isbedbedeli karaa xagga dabaysha, maalin way yaraan kartaa, maalin way badan kartaa. Marka xaggaasna bil bay badanaysaa, bil bay yaraanaysaa. Marka taasina waa wind and variable, dabayshu wind are variable, way isbedeli karaan, way isbedbedelaan. Waxaa kaloo aynu qaadan doonaa solar energy-ga. Solar energy-gu waa tamarta laga helo cadceedda ayaynu qaadanaynaa. Solar energy is the energy, waa tamar, radiated from the sun, si kaaha inooga timaada cadceedda. Haddaba solar panelsku waa solar panelska waxa la bahladan aqalada la duldhigto ee albaab qoraxeedka ay yidhaahdaan Af Soomaali ahaan. Absorb, waxay soo nuugaan, solar energy-ga, solarka tamarta ayay soo nuugaan. And use, waxaa loo isticmaalaa, to heat water, biyo ayay u isticmaalaan, biyo kulul. Waxaan ku idhi solar panels absorbs, waxay soo nuugaan, solar energy-ga, tamarta, and use, waxay u isticmaalaan, to heat water, biyaha kulul ayay u isticmaalaan. Solar cells, micnaha unugyadu, solar cellsku are made, iyagoo ka samaysan, from material, ashyaa, that can deliver, dhalin kara, an electric current, qulqul danab dhalin kara, when they absorb, markay nuugaan, the energy, tamarta, in the sunlight, iftiinka cadceedda markay soo nuugaan. Haddaba advantages of solar energy-ga markaan laga hadlayo, waa faa'iidada tamarta cadceedda. Infinite energy resource, ila tamareed aan dhammaan oo makooma ah ayay leeyihiin. Waa kooma iyo makoome, kuwani weligoodba way soconayaan, ila tamareed aan dhammaan ayay leeyihiin. Disadvantages of solar energy-ga markaan ka hadlano, waa problemska ama khasaaraha ama faa'iido darrada tamarta cadceedda. Waa expensive manufacturing and implementing solar panels, waxa qaaliya solar panelskan qalabyada uu ka samaysan yahay ama deviceska ayaa qaali ah. Macnaha expensive manufacturing, waxaa qaali ah kuwan soo saaraya, aaladahan wax soo saaraya solar panelska ayaa qaali ah. Availability of sun varies, qodobka labaad ee dhibaatadiisa keeni kara waxa weeye cadceedda ayaa isbedbedeli karta. Bil way cadceed badan baa la helayaa, bilna cadceed badan lama helayo. Marka casharkeenna lixaad weeyaan casharkani. Marka way cutubkan waa iska gabagaba, halkaas ayuu inooga sii socon doonaa. Magacaygu waa Maxamed Ibraahim. Assalaamu calaykum. Halkaanu idinka soo duubanaana waa dugsiga sare ee 26-ka Juun, Hargeysa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.